Forest versus Arsenal waaye. Laba qodob oo horta muhiim ah saadaasha intaa gal inaan ka hadlaa rabaa: set pieces Arsenal iyo Gyökeres. Set pieces Arsenal, every game waxaa noqotay Arsenal set pieces qaabka u dhaleysay waxaa la riix inta in laga sheekeeyo. Horta kow, kooxaha qaab xuna macnaha u raacanayaan still kooxaha falcelin waa laga la'yahay, falsafad sax ah waxaas lagu difaac way la imaan leeyihiin. Waxaa taas ka daran marka taageer ahaan Arsenal adigu ogahay waa ku dareemi karaa dhibca ku qaadanaysa, waxa waa ku fiican yihiin, laakiin kubadda cagtaa naga saameynaysin sida caadiga haddii koob aa ku qaadiin waaye. Waxaan dhalinyar badan Stoke City iyo waxaana sameyn jiray hadda ma bilaaban, sax waaye, laakiin Arsenal wixii ay dhadhantii ka dhigtay waxaan banooniga horta footballkan waxaa lahaa game of entertainment, beauty of the game waxaa waaye kubad weerar leh in la daawado. Wixtiya quruxdiya meesha ka qaadaysiin 90 daqiiq inaa soo fadhiisan anaga aan daawana laba gool oo isriixriixa loo kala badiyay koorne mala daawan kara set pieces. So marka qaybtaan haddii koob aa ku qaadeen camal Stoke City, maadaama waxay ku qaadeen idinka haddii koob aa ku qaadeen camal saameynaa ku yeelan kartiin waaye. Si fiican isla fahna umaleynaya. World Cup-ka ugu horeeya kooxaha Arsenal haddii ay guuleysato waxay dhahaan kooxdan waxa inta laga qaadin ay dhadhantiga maxay ku qaaday koob hebel, koob hebel ay ku qaaday, anaga World Cup waa ku qaadi karnaa ku isriixriixa. Marka koornada haddaba already koornooyinka noocaas waa laisku riixriixi doonaa, laakiin haddii koob aa ku qaadiin qaab u dheelitaankiina qaab ciyaareedkiina noqonayaba. Hadda qaab ciyaareedka Arsenal xataa weerarkii wax waa ka bedesheen, kubad nooc kale dheelaysiin. Hadda kubad sax oo Arsenal weerarkii banooniga Arsenal loo soo fadhiisan jiray iyadoo saddex lagu leeyahay xataa banooni qurux badan dhag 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 ma jirta. Marka mustaqbalka footballka xitaa inay saameysa haddii Arsenal waxa strategiga Arteta u wata guuleystaan waxaa waa inay saameysa u badan tahay leeyahay. Waa hadda wax la saadaalinayo. Tan kooxaha hadda fiiri, 11-kooda boxiska keenayaan. 11-ka boxiska markay keenaan Arsenal sagaal ama sideed ay kusoo dareysa, laba difaac la gadaal istaajinay, portieri saddexdaasaa ka maqan, sideed kale boxiskay soo galayaan iyo 11-kii kooxdan waa laba almost 20 ciyaaryahan boxiska markay joogaan boxiska ciriiri waaye, portieriga meel uu ku boodo kubadda ku qabsado malaha. Falaqay haddii oo hore idin kusoo dhiga malan ayadoo analyze oo Craig ESPN ka fadhiyo wuxuu leeyahay kooxaha qaybka ee problemka, sababtaa mar hore uu sheegay wuxuu dhahay saddex ilaa afar ciyaaryahan hor u diraysaa. Hor markaa u dirtid Arsenal way ku khasbanta iyadana saddex ciyaaryahan kale inay raggaas raaca inay gadaal usoo dirta. Marka dhowr ciyaaryahan boxiska soo bixisa, boxiska xoogaa space uu yeelanaa, ciyaartoyda ku yaraata. Adi afar camal iska soo bixisay, ayadan afar kale camal ay soo bixisay, soo lix iyo lix leedin ku jirta 12 meesha hadday 20 ku jirtay. Hadda marka portieri commander ka noqona meesha taliyaha asaa ka noqona uu kuleeyahay waa boodi karaa dhul meel faraaqa badan uu haysta, wax badan oo riixiixa, inkastoo la riixay haddana meeluu ku orduu leeyahay uu ku leexdan oo kubadda uu ku weerar, kubadda uu fiir ku bixin karaa, kubadda uu qabsan karaa, dhaqdhaqaaq uu samayn karaa ku leeyahay. Hadda laakiin maadaama boxiska jiq yahay meel ku dhaqdhaqaaqa ma laha, istaaga yani meela lagu xayira asa dhan waa xayiran yahay, dhaqaaq meeshaas dhaha qof qofaa taagan meel portieri ku dhaqaaqi kara ma laha. Marka kooxaha ayagaa problemka qaybka ku leeyahay meeshii xal ay raadin lahaayeen. Waxaa kaloo dood adag ka taaganta kooxaha dhexdooda leeyahay oo laisku haystaaba, macallimiinta set pieceska isku haystaan, go for the man maa lagu difaaca Arsenal mise go for the ball? Arsenal markii la difaaca cornerda la difaacay set pieceskeeda kubadda maa kubadda maa weerarnaa, yani kubadda go for ball markuu leeyahay waa kubadda le aad waa nin dhan iska dhaaf, kubadda le maa fiirsanaa mise ninaa man to man raacnaa, ninkaa raacnaa? So dood badanaa ka taagan. Aada fikirkaa maxaa kula tahay, yaa kula saxan, in ninka la raaca iyo in kubadda la raaca? Kubadda raaca haddaa dhahdid marar qaar waa lagaa guuleysanaa, buuqa ka taagan. Ninkaa raaca haddaa dhahdid, qofkan haddaa raacid qof kala kubadda heli kara. Dooda badanaa ka taagan iyadoo qodobada kala bedelan la dul istaagaa. So waxay noqonaysaa kornooyinka Arsenal oo ku laabanaynaa analysis soo samayn doona insha Allah. Waxaa jirta kale qodob kale raba qodobkana ku daahay Gyökeres. Gyökeresaa jira, Gyökeres ne waxaa jirta ina si fiican u arkayso inaan rajeynaa dhacdooyinka sawirka noocan camal ah jira inta badan oo dhaca. So dhacdooyinkan si fiican u fiiri. Saka is a problem aa leeyahay ku horta oo problem Gyökeres ku yahay. Kubaddan hadda haddii si fiican u fiirisid aawdeeni maxaa waa kubaddan hadda si fiican haddii aan u fiirina Gyökeres waa furan yahay. Saka wax diida male kubaddan inuu soo dhigay, waa soo dhigi waay. So Saka wuxuu u bartay lagu leeyahay inta badan extras meesha ayaa striker soo ordaya mise gadaal u diib gareynaya, maadaama Havertz waxaas la dheeli jiray rag inta jooga markii inta kubadda soo maraysa oo dhab uu siinaya kadib uu soo dhigaa, ninkaana kubadda horboodaya in loo soo dhigo waa proper striker camal. Marka Saka qaybtaas isa problem ku yaal leeyahay maca ninkaa ma caawinayo sidii loo rabay. Gyökeres naftiisa problem kaloo sameynayo jirtaa leeyahay. Hadda saan uu soo boos qaadanaa, mar kaloo saan usoo boos qaadanaa, laba mar saddex mar markuu saas u boos qaato kubadda la sii waayo nankii system cajisuu leeyahay waa istaagayaan. So dhaatooyinka marka dadka tracker waxay leeyihiin go for Haaland. Haaland fiiri marka Haaland ee marka isku bar dhigtid labadooda markaa isku fiirisid Haaland iyo asaga, Haaland maanta dhan saana u boos qaadanayo lama siinayo.
Still macnaha ma rajo dhigo maanta o dhan, markasta orodka waa sameynayo ini markasta diyaar maanta dhan 10 mar ordaa lama siinayo, marka 20aada la siinayo. So Gyökeres shan mar hadduu ku ordo la siiba, marka afaraad mise marka lixaad mise toddobaad maba joogo booska, sababtoo ma soo dhigi rabtid uu kule. Already waxaa isku dhufsaday maskaxdiisa kubaddan si kastoo ninkan u orda ma soo dhigaysid adiga. So aniga ma jirto kule sabab aan usii orordo, macnaha waa iska joogaa. Go-aankaasoo maskaxdiisa ka qaadanaya leeyihiin dadka talagalena. Adi maxaa kula tahay? Bal fikirkaas waan aragtaa malan ciyaaraha Arsenal ninkii daawana qodobadaas la sheegayo wax sax ah waa. Gyökeres dhowr mar u boos qaataa lama siiyo, kadib waxaa arkaysa kubadii meesha haddaa ku boos qaadana lasoo dhigaa, haddana uu joogeynin. Goolka hadda Chelsea uu ka dhaliyey waa sida saxda looga baahan yahay, booskiisa saxduu joogay wuuna ka faa'iidaystay. So mar kasta always be ready for the opportunity ku leeyahay, yani fursadda diyaar u ahaa and take it, waa qaatay. Marka haddii aad saas u qaadan karto, okay waaya. Laakiin hadda sawirka camal markaa si fiican u fiiriyey, wax diidaya male Saka in la eedo, sababtoo ah kubaddan marmarsi ma jirto. Kubaddan striker hortaa taagan waa ujeedaa, soo dhig bisa u baahan tahay, waa soo dhigi waaya. So sawirkan hadda Saka asaa lagu haystaa. Ciyaarta dina soo laabta, macalinka way bedeleen nimankan Arsenal. Hadda kubadda weeraran ku eedeynaya oo qaab ciyaareedka wax oo dhan macalin inuu bedelay, set piece ku tiirsanta markii laga soo tag attacking xitaa qaabka u qaadaysa Arsenal qaab cautious, difaaceeda la ilaalinayo, waxyaalo badan ay ku jiraan waaye. Kulamada ugu fiicnaa Arsenal xilli ciyaareedkan aan daawaday kulanka Forest uu ahaa iyo kulan ay la dheeshay Tottenham. Kubad weerar entertainmentiga kuu sheegay la daawan kara, mucaarad iyo muxaafadba, kubad kugu soconaysa maanta dhan goosha loo socdo dhag tarag tarag baase. Line-upka kulankaas Arsenal waxaa kamid ahaa, line-up koowaad ee kusoo gashay Arsenal kulankaas waxaa kamid ahaa Odegaard oo la bedelay, Zubimendi laba gool dhaliyey, Madueke, Gyökeres, Eze, raggaasaa kamid ahaa. Madueke iyo Eze iyo rag waxaa ahaa kubadda weerar maanta dhakriya dhar hor hor loo socday, weerar la dheelay kubaddaas. So kubad ma inta badan gadaal loo soo celinayo Arsenal weerar, Bruno weerar, afar ino ku badiyaan, saddex ku badiyaan, ha 3-0 oo Arsenal de waxay ahayd ciyaarteeda kugu soconaysa ka dhamaatay, maxaa u dhamaataa isdhehaysa idii kulankii Tottenham noocaas ay ahaayeen. So macalinka hadda waa la bedelay. Macalinka noocaas u dheelaya wuxuu ahaa macalinkii Tottenham ay Borussia Postecoglou ma la magac adugu lahaa, oo ahaa kii oo pressing Arsenal ku sameynaya waa isfuray saaxiibkaa. Intaa ujeeda Arsenal waa isku furaysaa. Hadda maanta way ka bedelan tahay, macalin loo block galaayo, xiranaayo, la yaqaano Premier League-gan wax badan kusoo dhex jiro waaye. So maxaa laga filaa waaye? Ani saadaasheeda still Arsenal aa badinaysaa qabaa, 2-0 Arsenal aa ku badinaysaa qabaa. Ma jirto tiriidi iyo wixii balooniga furnaa iyo waawda inay jireen maleyna dhulka ciriiri loo dhigi kara set pieceska koornadiina waxaan waxay noqoto halko waa dhalinaysiin. So ciyaar badan oo ciyaartii camal tii hor qurux badan oo la daawan kara ilma aha, laakiin ciyaar low block lidinku adkayno 2-0 aa ku badinaysaan qabaa. Balaa saadaasha comment nudaag maxaa kulta fikirkaad? Aad aa umahadsantiin, maalin wanaagsan idin leeyahay. No maxay ahayd waxaa qodob kalaa jiray ma intaa kusoo reebana. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal aan socona waa inuu ciyaarta kadib. Maxaa kula tahay fikirka? Comment nula wadaag. Maalin wanaagsan dhammaantiin, aad aa umahadsantiin. Haddii soo gaarto muuqaal like dhac ku sii, follow na soo leh. Waa mahadsantahay.